Haddiiba aad maqli jirteen Shabaab ayaa inta madaxya soo jaray ay suuqa soo sureen oo ay dadka ku cabsi geliyeen, caawa waxaan idiin wadaa madaxyadii Shabaab oo la soo jarjaray, kurtoodii oo la sido saa loo walfinayo ayaan idiin wadaa. Bal muuqaalkaana wax yar ila daawada.
Jenaraalkii xusu leeyahay oo saaka soo cibaadaystay iyo ciidankii.
Madaxyadooda saana u xirxiraynaa, ma garat? Hooyadoodii ayaga wartaana ku xirxiraynaa.
Noogu xirxira baabuurka qeyrkiisii dambana waa kaasaa.
Islaantiisii oo meel meeshaana joogtaa u geeri rabaa.
Madaxyada la soo jaray waxaa ka mid ah nin caan caan dhalay ah oo aad wada taqaanaan, dadka Soomaaliyeed ay isha ku wada haayeen, meesha uu gasha caynka uga siibi doonana ay wada sugaayeen. Bal marka hore muuqaalkan ila daawada.
Yaad war gorgoray nageeyi, maxaa dhahday? Xageed geyseen? Baktigiisi maad bay ku tukateen. Alkawsar waa la hubaa maano. Ninkii muxuu dhahay? Cadka kaa ciido oo dhihi jiri wallahi maanta waa lagu ciideeyey, asigaa lagu ciideeyey. Aad iyo aad.
Odayga sida warku igu soo gaadhay, maantay Ciise Ruushaa ku cibaadaystay. Cibaadadii uu ka soo doonay Berbera iyo Hargeysa ee Jilib loo tegey, ayadoo Xamar dhaylada saa la isaga dhuuqaayo, maalin wasiirka lala shiraayo, maalin madaxweynaha lala shiraayo, madax sare la yahay looga tegey ee la yidhi anuu Hargeysaan jinno ka soo doontay, Jilib loo aaday. Maantay Ciise Ruusha halkaa jara, sida wararku nagu soo gaarayaan, qoorta ayaa la jaray odaygii. Sheekadu madax jarow kaliya ma aha ee waxay hub iyo risaas wateenna waa laga faramariyey, rag gacmo fudud ayaa gacanta uga dhigay. Bal muuqaalkan kaleetoodna ila daawada.
Nimankaan waxaan la yaabana yararkaa la soo qalday yaa ku yidhi horta Alkowsaraa lagu soo degdegaa. Ma ujeedaa? Waa kana araawa qori ku xiray, waa kaa. Ma ujeedaa? Waa kaa. Waxaa ninka la dhihi jiray magaciisa arag. Aawo sabanadii meesha iloo lagumeygana aawan. War nimankaa meeshaan maanta saana loogu gala, ma ujeedin? Alkowsar igu soo degdeg ma aan adi.
Gawaaridoodii iyo hubkoodii sidaas ayaa waxaa laga dhigay mid la gubay iyo mid la qaatay baa laga dhigay. Horta intaani waxay ahayd dulmarka maantay khasaarihii dhacay. Waxaan rabaa meelaha ay wax ka dhaceen, meeshaana madaxyada maantay sidaan loogu jaray, howlgalkan culus ee lagu cibaadaystay sida uu maantay u fulay iyo halka khawaariijtu ay joogaan inaan kaa dabageeyo caawa si aad ogaato halka lagu soo hoyday. Beritana meesha waagu uu baryi doono haddii Alle ouna gaarsiiyo, ayadana waan kaa update garayn doonaa inta aana dul tegin. Laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sii share garay, like-ta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan kala gaarsiiyo. Ogow, share-ta iyo like-tu waa midda muuqaalka socodsiida. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waasan baa noo baryey, waana la cibaadaystay, si la yaqaano ayaa loo cibaadaystay, sharaf iyo karaamo ayaa lagu cibaadaystay. Weliba khawaariijtina wixii ay samayn jireen, dadka ay dhihi jireen ayaa ayagii la dhahay oo ayagii lagu sameeyey. Horta innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii horta idinku dhacay tiinna Ilaahay nama siiyo. Sidee bay wax u dhaceen marka? Sidee ayay wax u dhaceen? Marka koowaad waxaan ku leeyahay, maantay cashar baa loo dhigay khawaariij, wiilal fara fudud.
Dhiigga dalkooda, dhiigga dadkooda inay badbaadiyaan diyaar u ah, dadkoodana inay ilaashadaan diyaar u ahaa khawaariij ku cibaadaystay. Saakay Cali Axmed Alkowsar weerar lagu soo qaaday. Shabaab meel kastoo ay jireen ay inta isaga yimideen, Hiiraan soo faaruujiyeen, Shabeellada Dhexe dhanka galbeed soo faaruujiyeen, ay yidhaahdeen casharkii naloo kugu dhigay Ceel Cali Axmed waa inaan aarsannaa. Horta waxay isku shubeen Alkowsar iyo Ceel Cali Axmed. Waxaan maqli jiray doqontu yaan lagaaga darinay u dagaal la'dahay, inay iska dagaal la'aadaan oo yaan laydinkaga darin ay is yidhaahdiin bay u ahayd. Ee Cali Axmed Alkowsaray inta isku shubeen aa la yidhi horta kaale Cali Axmed soo gala, bal soo gala la yidhi gudaha niyo. Saasay inta u soo galeen oo labada gees laga maray, aa caadi afgelisaa loo laqsiiye, dalaq barsimool camal, dalaq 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 dalaq. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi. Wixii ku dhacay markii Cali Axmed ay is yidhaahdeen waa qabsateen, Alkowsar aadeen. Alkowsaraa inta la qabtay, horta Ilaahay baa wax naara, laakiin khawaariij maantay waa la cadaabay. Ilaahay baa wax cadaaba, laakiin khawaariij maantay waa la cadaabay. Si la yaqaano oo raganimo leh ayaa loo cadaabay. Horta halkaasaa laga wada jaray, halkaas qurjub waxay gawaari wateen waa laga. Horta Ciise Ruush, Ciise Ruush Ilaahay ha nabad yeelo, laakiin dad cashar waa bareen. Qodobka meesha ayaan uga tegayaa. Waxaan aadayaa Al Abwaan Nageeye Cali Khaliif. Qodobka meesha ayaan uga tegayaa. Waxaan aadayaa abwaankii ayadoo isugu jirta sheekadu halkaa jilib iyo meelaha ka aaday oo yidhi cibaadaan doonanayaa. Odayga tariibkii koowaad uu xabadda soo galayba halkaasaa la jaray. Maanta madaxyahaasaas loo lulaayo Alkowsar ayuu ka mid yahay, sida ay wararku igu soo gaarayaan. Horta Alkowsar madaxyada la lulaayo ee halkaa maantay lagu qoor jaray ayuu ka mid noqda odayga. Aan dul taga marka ka mid naqashadiisa. Alxamdulilah, waa falilah alxamdu, ummadda Soomaaliyeed ou shar la dhaafay. Hase ahaatee horta reer Koonfur wixii laga soo doontay ee lagu caasiyey waa ka waraabiyeen. Reer Koonfurka waxay yaqaaniin qofki u yimaada caano qaboow oo baraf iyo sonkor lay siiyaan. Waxay yidhaahdeen isku qabooji. Markaasay dhaylada, baastada iyo bariiska intay isku kor saaraan ay yidhaahdeen daliiq waa xoolahaagii, waxba cidna kaama laha. Hase ahaatee markuu kibro ee kashbaco ee soo jeesto waraaba noqdo ayay seedda ku dhuftaan. Odayga maantay seeddaa lagu dhuftay waana baxay. Hase ahaatee horta ma waxaasay ka bilaabanayaa mise waa loogu horreeyey? Rag waaweyn ayaa ka soo horreeyey ninkan. Annagu haddaan nahay reer Koonfur ama Hawiye aan nahay, horta amiir ma qabno. Sideena dhama amiir annaga shaqo kuma lihin. Askariyaan qabnaa la dirsado oo la yidhaha hooyadaa soo dil, aabbahaa soo dil. Amiiraduna waxay ka soo baxaan nimanka Isaaqa la yidhaahdo. Arab ha ahaato, Toljecla ha ahaato, Garxajis ha ahaato, Habar Awal ha ahaato, meelahaasay ka soo kala baxbaxaan. Adiga dhowr iyo tobanaa meeshaa ka soo baxda. Wax kaleetoodna maa meesha cibaado looma soo aadin ee waxaa loo soo aadaa Calanka Somaliland sida calan dowladeed looga dhigi lahaa. Dabadeed Muqdisho waa laga tegayaa. Shabaab berigaa wuu ku daynayaa, sidiisa dhanba wuu ku daynayaa. Nimankaasi waxay u taagan yihiin inta Somaliland dowlad ka naqanayso inay dhulka ku celiyaan Soomaaliya oo ay yidhaahiin annagu meelaan aadnay waxaan la midowna maba haynee, xaggee u soconnaa inay yidhahan. Intaasay u dagaalamayaan. Marka soo maha cibaad leedaa ma jiraan. Aad aad umahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta, pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.